Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada martida Milgo Media. Waxaa maanta stuudiyaha Milgo Media marti noogu ah sharciyaqaan Cabdifataax Mahdi Cali Cismaan, xogayihii hore ee ururka qareenada Puntland. Waxaana ka wareysanaynaa maxay tahay aragtidiisa sharci ee falkii lagu dilay Caaqil Cumar oo Mareykanku uu duqeyn ku dilay gobolka Sanaag, taariikhdu markay 13-kii Sebtembar 2025. Duqeyntaas Mareykanka uu sheegtay inay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay aragtida sharci ee falkaasi lagu dilay caaqilka? Su-aalaha iyo kuwo kale ayaan rabnaa inaan sharciyaqaan Cabdifataax Mahdi Cali hordhigno. Soo dhowo.
Weli Xasan, aad baa umahadsan tahay. Runta kaaga mahad celinaya adiga iyo Milgo Media doorkaad ku leedihiin iyo sida aad xoogga u saartaan, interest garaystaan arrimaha bulshada. Marka hore waxaan ka tacsiyanaynaa dilka caaqilka, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan u tacsiyanaynaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay, naftirkooda samir iimaan Allaha ka siiyo. Keliya ma ahayn duqeynta caaqilku dil keliya ma ahayn, wuxuu ahaa runtii xadgudub loo geystay xeerarka caalamiga iyo dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Haddaan eegno dhanka sharciga ah, saan ognahay sida uu qabo qodobka 13aad ee dastuurka ku meel gaarka ee dalka, wuxuu mamnuucayaa waxaa la yidhaahdo, sidoo kale wuxuu damaanad qaadayaa xaqa muwaadinka ee nolosha. Muwaadinku xaq u leeyahay inuu noolaado. Wuxuu sidoo kale mamnuucayaa in muwaadinka loo geysto dil ka baxsan xayndaabka sharciga ah in loo geysto ayay mamnuucayaa. Sidoo kale wuxuu runtii ku ahaa xadgudub qodobka lixaad ee heshiiska caalamiga ah ee ICCPR, ama heshiiska bulshada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ka xoogga saara, International Covenant Civil and Political Rights. Heshiiskaas waa heshiis caalami ah, dhammaan dowladaha saxiixay ayuu heshiiskaas qabanaya. Dowladaha saxiixay waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ee 1977-da ayay saxiixday, laakiin waxay ratify garaysay sanadkii 1992-dii ayay ratify garaysay. Sidoo kale wuxuu xadgudub ku ahaa qodobka 34aad ee dastuurka ku meel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu qodobkaasi damaanad qaadayaa in muwaadinka haddii eed loo haysto, lasoo eedeeyo, inuu helo garsoor madax bannaan. Oo sax, muwaadinku waa lasoo eedeyn karaa, laakiin eediisa in loo gudbiyo ay ka go-aan gaaraan waxaa la yidhaahdo hay-adaha garsoorka, oo helo garsoor madax bannaan, cadaalada dhexdhexaad ah, eed la-aana inuu helo. Sidoo kale wuxuu xadgudub ku ahaa qodobka 35aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliyeed. Wuxuu damaanad qaadayaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu yahay dembi la-aan ama innocent ilaa ay maxkamada ku hesho ama ay maxkamada si kama dambays ah ugu xukunto. Inay maxkamada ku xukunto xataa maaha. Wuxuu caddaynaya qodobkaas ilaa ay maxkamada si kama dambays ah ay xukun ugu soo saarto. Micnaheedu waxa weeye qofkaasi inuu procedure-kii iyo nidaamkii sharci uu dhammaystay kadib ayuu waxaa la yidhahdo qofkaasi dambiile noqonaya. Inta ka horeysa dastuurka ama xeerarka dalka ama whatever, ama xeer kasta oo waxa la xuquuq ka hadla, wuxuu damaanad qaaday qofkaas inuu yahay dembi la-aan. In total markaan eegno qodobadaas sharci, waxaynu inoo cad ama ay tahayba in dilka caaqilku uu yahay dil sharci darraa ka baxsan xayndaabka sharciga ah. Inaan mid ogaan horto aad bay muhiim u tahay. Muwaadinka falka lagu soo eedeeyey, ama argaxiso ha noqdo ama eed kale oo dembi kale ha lagu soo eedeeyo, ma jirto sharci ogolaanaya dil ka baxsan xayndaabka sharciga ah, oo dhammaan xeerarka dalka way mamnuucayaan. Waxay damaanad qaadayaan qofka inuu helo garsoor madax bannaan oo qofka haddii eed loo haysto eediisa loo gudbiyo. Statementiga ay soo saartay dowladda Mareykanka waxaa loo aqoonsaday just words inay ahayd, kelmado ama hadal kaliya inuu ahaa, wax evidence ah ama caddayna lama socon. Kaliya waxaa lagu sheegay weapon dealer. Weapon dealer is just a statement haddaysan evidence loo socon ama aysan caddayn aysan u helin. Marka waxaa la yidhaahdo yani in keliya qoraal hal statement yaa lasoo saaro la yidhaahdo weapon dealer bu ahaa, iyadoon wax caddayna la socon, ma damaanad qaadayso. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeye, haddiiba eedda noocaas ay jirto, maxkamadee loo gudbiyey? Maxkamadee ka go-aan gaartay? Goormaa la soo eedeeyey?
Goormuu xukunku ku dhacay? Marka inuu hal daraf sheegto inuu ciddii wax eedeynaysa inay tahay iyadu waxa la yidhaha xukuntay, dilkana inay iyadu fulisay inay qirato, taa naftirkeeda waxay tahay xadgudub sharci ah. Sidoo kale waxaan ognahay ama waxaa la yidhaahdo, waxa loogu yeero argagixisada, runtii waxay ka mid tahay eedaha ama dembiyada ugu waaweyn ee dal laga gali karo. Marka in qof lagu soo eedeeyo keliya la yidhaahdo waa argagixiso, yacni dowladda license uma siinayso ama shati uma siinayso inay shacabka layso oo ku layso dil ka baxsan xindaabka sharciga ah. Sifada sharciga ee muwaadinka lagu dili karo waa in maxkamad la horgeeyo, ay maxkamadda sharciyeyso dilkiisa, period. Laakiin in qofka eed keliya in qof lagu dilo runtii waa gaf qaanuuni ah oo lidna ku ah xeerarka caalamiga ah iyo dastuurka federaalka kumeel gaarka ah.
Waaya, Puntland waxay sheegtay inaysan war ka haynin ehelada oo madaxweynaha u tagay waxay ku qanciyeen in aysan ogeyn kiiskaas oo dowladda federaalka ee Mareykanka ay sheegteen. Ilaa hadda waxay ku qancaan ehelada caaqilka lama sheegin. Maxaad u malaynaysaa leedahay sharci ahaan arrintaasi dhib intee leeg ama dhaawac intee leeg bay ku keenaysaa?
Runtii ilaa iyo hadda saa sheegtay official communique dowladda kama soo saarin arrintaas. Territoryga ama xayndaabka uu ka dhacay stateka Puntland buu ka dhacay, ilaa iyo haddana kama soo saarin wax communique. Waxaan keliya u turjuman karna waxaa weeye, yani silence implies consent, aamusnaantu waxay muujinaysaa raalli ahaansho totally. Ilaa iyo hadda official communication maadaama uusan jirin dowladdu ka soo saartay, aamusnaanteeda waxaa keliya ee lagu fasiran karo sharci waa raalli ahaansho.
Waaya, waxay dowladda Mareykanku sheegtay sidoo kale in falkan argagixiso ah uu ku lug lahaa ayna sababtaasi duqeynta u geysteen. Haddii ay doodaasi sax tahay, ma jiraan sharci u bannaan in ay falkaasi u geystaan ama u bannaynaya?
Waa mahadsan tahay Xasan. Saan ognahay maxkamad hadda la horgeeyey oo xukuntay ma jirto, oo maxkamadaysay caaqilka oo tidhi dembi baan ku helnay ma jirto. Maraykankuna maxkamad maaha, foreign state, dal shisheeye. Cidda dilka loo geystana waa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalkiisa hooyo lagu dilay. Marka statementiga dal shisheeye ka soo baxay foreign ah, sida ay sheegeenna waa xog sirdoon. Xogta sirdoonka ma noqon karto, yani wax lagu go'aan gaaro ma noqon karto. Xogta sirdoonka waxay u baahan tahay verification, in la hubiyo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in hay'adaha garsoorka loo gudbiyo, la hubiyo, la ogaado sax ahaanshaheeda, run baa mise waa been, muwaadinka xaq loo siiyo inuu isdifaaco. Laakiin muwaadinka in dil ka baxsan xayndaabka sharciga ah marnaba qiil uma noqon karto. Haddii eed loo haysto, waxaa ka jira nidaam garsoor baa waddanka ka jira, Puntland iyo dowladda federaalka. Nidaamka garsoor waxaa la yidhaahdo waxay u jiraan waa inay muwaadiniintu cadaalad helaan, in hay'adda fulintu inay iyadu garsoorkii iyo isku noqoto hay'addii fulinta, yacni xayndaabka sharci ka baxsan. Waxay eedda lahayo in loo gudbiyo hay'adaha garsoorka, hay'adaha garsoorka ay hubiyaan nidaamka iyo jaranjarada sharci waxaa la yidhaahdo dhammaysto kadib waxaa la yidhaahdo dil in loo geysto qofka waxaa la yidhahdo iyadoo ay suurtagal tahay in qofkii la qaban karo, waxaa la yidhaahdo gacanta lagu soo dhigi karo, in dil loo geysto runtii waxay muujinaysaa waxyaabaha ugu badan ee mugdiga kiiskan gelinaya ka mid tahay. Iyo xilliga naftirkeeda kiiska la sheegtay, dowladda Maraykanka waxaan ognahay duqeymaha ay geysato in isla markiiba sheegtaan. Marka why after days, maalmo kadib ay duqaantan ay u sheegteen?
Marka duqeynta u horreysay ma aha oo caaqilka lagu dilo, waxaa ka horreeyay duqeymo kale oo dad shacab ah oo reer miyiga xataa dhibaato ay kasoo gaartay, ilaa haddana aan la isweydiin yaa mas'uuliyaddaas kale.
Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan dowladdu waa sax in lala dagaalamo argagixisada, laakiin waan ku celinayaa, dowladda la dagaalanka argagixisada license shati uma siinayso inay shacabka layso. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin in ammaankooda la sugo, argagixisada soo gelitaankooda iyo ammaanka shacabka in la sugo waxaa mas'uulka ah dowladda. Marka qiil uma noqon karto in si dad shacaba la duqeeyo waxaa la yidhaahda in dowladdu tirahda argagixisada la dagaalamaya, qiil sharci ma noqon. Waxay muwaadiniintaas xaq u leeyihiin in xuquuqdooda la sugo, amnigooda la sugo, inaan loo geysan waxaa la yidhaahdo wax ka baxsan xindaabka sharciga.
Waayo, muxuu yahay marka doorka u furan ehelada marxuumka iyo kaalinta ama mas'uuliyadda maamulka Puntland oo ah meesha falku ka dhacay?
Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Puntland waxaa looga baahan yahay inay Caddayso falkan waxa uu yahay, in lagu soo wargeliyey, inay war ka haysay, laakiin aamusnaanteedu, waa ku celinayna, aamusnaanteedu waxa ay muujinaysaa sida saxda aba aamusnaan waxay muujisaa raalli ahaansho. In dowladdu ay caddayso falkaas waxa, yes, waa ognahay waa sharci darro, laakiin mowqifka dowladda in la caddeeyo. Arrinta labaad, ehelka keliya kama uusan bixin waxaa la yidhaahdo cid gooniya. Cuqaasha waxaan ognahay oo dad ka shaqeeya nabadda, oo dad u taagan nabadda, cid kastana marka nabadooda ka shaqeysa. Marka dadka noocaas oo kale ah kaliya qoys iyo cid gooniya kama bixin. Waxaan u malaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uu ka baxay. Marka waxaa loo baahan yahay in si gooniya in waxa la yidhaahdo dadkaas ay dalbadaan xuquuqdoodii, in waxa la yidhaahdo ay ka sameeyaan mudaharaad ilaa inta ay ka helayaan waxa la yidhaahdo xaqa, waxa la yidhahdo xuquuqda ay leeyihiin. Suurtagal maaha in muwaadinka dil ka baxsan xayndaabka sharciga intii loo geysto in hal paragraph statement intii lasoo qoran la yidhaahdo weapon dealer ba. It's unacceptable. Waxaa marka u furan muwaadiniintaas iyo waxa la yidhaahdo shacabka goboladaas inay mudaharaad sameeyaan ilaa inta ay ka helayaan xaqa sharci ay leeyihiin.